Waxaanu maanta wareejinaynaa lacag dhan 57,000 oo dollar.
Ururka warshadleyda Somaliland ayaa deeq lacag oo dhan 57,000 oo dollar oo ay kaga qayb qaadanayaan dibudhiska suuqa Waaheen ayaa waxay ku wareejiyeen guddida gurmadka ee suuqaasi Waaheen.
Bismi illahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam, amaa bacd. Haddii aanu nahay ururka warshadleyda dalka, waxaanu maanta wareejinaynaa lacag dhan 57,000 oo dollar. Warshaduhu saddex bay u qaybsameen. Intii waaweyneyd ganacsatada la raaciyey oo guddidu iyadaa lacagtii ka qaadatay, sida Daryeel, SBI, Omar, Adco. Waxaa gooni bay yaa looga qaaday, iyo Elis Enterprise. Marka intani waa intii soo hadhay. Intii soo hadhay laftigeega in baanaan ka qaadin, liiskaanu ku wareejinaynaa maanta haddii Ilaahay idhaa. Guddida ayaanu ku wareejinaynaa liiska, hadday ka qaadanaya, hadday dowladda u geynayaanba. Marka annaga intaasay nagaga dhan tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mar labaadkana waxaan u mahadnaqaynaa qaybta warshadaha dalka qaybtan ka mida lacagtan ay magaranaysaa ugu deeqeen walaalahood ay musiibada ku dhacday ee Waaheen. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inay iyagana si wanaagsan oo nabadgelyaha u gaadho lacagtaasi. Dee sidaa uu sheegay Maxamed, sidaa uu sheegay, qayb ka mida weeye, qaybo kale waa la qaaqaatay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inay iyaga aada iyo aad magaranaysaa intan ay ku soo dadaaleen Ilaahay subxana wa tacaala ka abaalmariyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.